Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa iigu marti ah Maariya Mukhtaar Xasan oo ka mid ah hal abuurada da-da yaryar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maariya, kusoo dhawo telefishinka Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Dunida Haweenkaba.
Waad mahadsantay walaal Nuur, aad baan ugu mahadsantay martiqaadkiina, aad baan idinku mahad celinay, waan ku dhaway walaal.
Waa tahay Maria, intaynaan horta mawduuca iyo barnaamijka u gudagelin, bulshada iyo Maariya haddaynu isku xidhno, koley inaad da' yartahay waa lagu arkaayo, dee qofkii weyn baa taariikh ka sheekeeya, laakiin Maariya halkay ku dhalatay, halkay kusoo barbaartay, halkay wax ku baratay? Haye.
Waxaan ku dhashay horta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Anigoo yar baana layga keeno Hargeysaan imid, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan waxbarashadeydii intuu badneed ku qaatay.
Waa gartay, waa tahay.
Background badan ma jiro dee.
Ha, qofkii weyn waa taariikh ka sheekeeya. Waa tahay Maria, sidayn wada ogsoonahay ama bulshada inta ku garanaysaaba ay garanayso, hal abuur baa tahay. Horta goormee kuugu horeysaad ogaatay inaad wax curin karto?
Horta hal abuurnimadku marna hiduu noqdaa, marna wuxuu noqdaa hibo. Mar hido uu noqon karaayo awowyaasha oo kale, aabahaayoo kale, faamilkiina qof kamid a marka uu muxuu haye uu ku dhex jiro hal abuurnimadii, way noqon kartaa hidii, halkaa noqon kartaa.
Waa gartay.
Marna hibay noqon kartaa iyo Ilaahay de wuxuu kugu shubay unbay noqon kartaa oo hibe ah. Marka horaantii sanadkii 2017kii ayaan isir waxbaad curin kartaa eeg, deedna buugta guriga ii yaala ayaan wax ku qorqori jiray.
Waa gartaa.
Haddana sanadkii 2018kii markay ahayd ayaan isiri malaha dee way sii badataybe, waad caadi baad wada curin karaysaa oo hal-abuuradood noqon karaysaa. Deedna horta waan isku dayay, waan curiyay, tii u horeysana waaban sameeyeyba.
Waa tahay.
Anigoo kolkii hore buugaagta iyo ku qora meelaha waxaan ku arko, markaan buug arko, buugga wixii maskaxdeeda kusoo dhaca ayaan ku qori jiray.
Waa tahay. Maalintaa kugu horeysaad wax sameyneysay, wixii aad koley halabuurku humaag buu sawiraa mar walba ama wax xaqiiqa ayoo dhaba ayuu wax ka yidhaahdaa. Wixii maalintaa kugu dhaliyey inaad ereya samayso ma xasuusataa wuxuu ahaa?
Waxay ahayd horta maansada waxaa la yidhaahdaa Garnaqsi. Maansada maalin baa waxaa inan baa waxa dhacday intay timi baan ku uri walaal ma fiicanta, alxamdulilah. Deedna waxay tiri muxuu ahaayey sheeka iga sheekaysay, sheekaas inan la xumeeyey bay ahayd. Dee berigii horena maynaan maqli jirin inan baa la xumeeyey. Waxaa iminka waayadan dambe iyo casrigan dambe waxaa inaan inamadii hablihii qiimahoodii aanay garanhaynin, oo sidii hore hablaha qiimahoodii, sidii markii hore hablaha qiimahoodii loo yaqaanaan, iminka hablaha qiimahoodii aan loo garanhaynin. Deedna inanba waxay iga sheekaysay sheeko dhacda dhacda ahayd iyo inan la xumeeyey, deedna taasaan maanse ka tiriyey.
Waan gartay. Maasooyinkaaga kale waynu iman doonaa. Isla maasada Garnaqsi, koley tacadiyada haweenka lagula kaco unbaad ka tirsay. Markaa bal maasada Garnaqsi aynu bulshada kusoo dhaweyno.
Waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Gundhigayga maansada waxaan uga gollayay nin garaad lagu garan golofuul haddaan ahay ma garteen odhaahdo masanyahanka gaamuray, mana gaadhin heerkii, balse waxaan gunaanaday rag waa kii guyaal hore gaarida cisayn jiray, garta waa kii la goyn jiray. Ruuxa garasho dheer marna lama guhaadshee, gaf baydun samayseen gabdhihiinii haybadda lahaa, waxaanay gocanayaan waxaad ka gasheen iyo nabaradii gaadhee. Guyaal hore wixii jiray qiray oo ma gees maro. Garnaqsiga iyo maansada waxaanaan la goohee gilgilaya ruuxdee gemi waaye jiifkii, inaad ii garaabtaan oo aan gadaashin gaadhsiiyo qayrkiin, garaadkiina siiyo gunta oo odhaahda guhaadow hadda calmarin. Afartaas gadaydiyo geeraaradaydiyo waa gabay duxdaydan goonida u lahaayee, ujeedada godkeediyo gabagabada maansada, ujeedada godkeediyo gabagabada jiiftada gunta aan u daadego. Ka garaaba wixii runa ha ka gaabsantii aan gees maray xaqiiqdoo, ila gara samaantoo dumar waa gayaanka, marna waaba gaasira genyadii gudahatee geesi kuga ammaanto ku gardaadinaysay, marna waa garaad badan taad adig gadaashaa garabkaaga keentee. Afartaas gadaydiyo geeraaradaydiyo waa gabay duxdaydan goonida u lahaaye, ujeedada godkeediyo gabagabada jiiftada gunta aan u daadego. Gabdhihiina dhowroo cay iyo gadaafiyo Ka galabsanin foolxumo, gunnimana ka jira abid, gobanimana la ogo. Intaas bay kolley iska kokoobayin maansooyinku. Deedna intaas.
Waa tahay. Waxaad ka hadlaysaa tacdiyada lagula kaco haweenka, especially markaynu eegno, haddaynu carabkaba ku adkayno, kufsiga haweenka loo geysto. Hay-adda xuquuqal insaankana qaybaad ka tahay oo waad ku hawlanta, waad ka shaqaysaa. Waa tahay. Markaynu hal abuurka usoo noqono iyo waxyaabahan aad ku dhex jirto Maariya ahaan, kaalin intee leeg wadka dumar ahaan hal abuurka kole goobo badan oo lagu soo bandhigayana ka qayb gashay aad ku leedihiin baad is leedahay?
Wallaahi de horta markii hore, berigii hore, waxa u badnaa waxay hayeen rag baa u badnaa.
Waa gartaa.
Oo dumarku way yaraayeen, oo dumarka hadday timaadana buraanbur bay tirin jireen, amaano marka ama arooskii ama caruurtii ay ugu heesayeenoo muxuu ahay saa u tirin jireen. Marka iminka waayadan dambe waxaad moodaa inay hablihii ay kusoo badanayaan xaggii suugaantii, gabayadii, geeraaradii, wixiiba ay kusoo badanayaanoo muxuu ahayey ay badatay bulshadii ay ku yeesheen saameyn weyn hablihii oo raggina ay isleekaadeen iminka, oo ugu badnaan raggu ha badnaadaan, haddana iminka inta waayadan dambe ay isleekaadeen.
Iyada lafteeda waxaa jirta maaso kale oo aada ugu magac dartay Gocasho. Gocasho iyo sidii ay ku timi iyo waxaad gocanaysay, bal maxay ahaayeen?
Waxay ahayd muxuu ahayey Alla naxariistay aabahay oo dhintay baan maansada u tiriyey, ka tiriyey muxuu ahay dhimashadiisii. Marka horta dhintay muxuu ahay maalmo kadib ayaan muxuu ahaye is yiri haddii aad maanta halkaa joogi lahayd, haddii maanta aaba joogi lahayd, halkaas baad gaadhi lahayd. Dadna maansada saasaan u tiriyey, gocashadii iyo inaan muxuu ahaye weli aabbaan muxuu ahaye Haa.
geeridiisi aada hibanayso. Waa tahay. Maasada Gocasho iyo bal bulshada.
Gubashada naftayda iyo golongolkiyo dhibaatada ka shanguuxa reentiyo soo gocasho dheeriyo garan mayso waa hore. Ruux gacal midkii xigay sow hadalka gubashada afka kuma garhoorsanaa. Anna maan ku gaasirin taladaadii maan gabin, waqti bay iskurayee dhiiladu guracanaa. Geeridu xaq weeyaan ruuxna aanu gees marin. Odayadii gaboobaa maahmaahyo guuniyo ka galbaday odhaahoo wuxuu yidhi guhaadow gafna ha igu haatee geerida xanuunka leh geeljiray ku wacanta iyo midaanad garanay. Kolka ruux garaadiyo kaaga oo halyey dhabi garabkaaga kaba baxo gidaarka ku bannaan iyo galiilyaad ka dhaxashaa. Taladaad gorfaysaan goobtii la joogaba dadka ugu garaabaa anna guul ku gaadhaa. Ruux gacan isiiyiyo gargaarkaygii noloshow geeri baan xaq dhowr iyo gobonimo lahayn oo inkastay garnagu tahay galbashada adduunyadu waxba gabaygu gacashay xusuus yaanu iba geyn dembi yaanu ila gelin. Waxaan talo ku goyn lahaa gaaridii tahatiyo dhammaan gacalladaydii aan wada gardaadshana guule waxaan ka tuugaa inuu igu gargaaraa xilka guudka lay sudhay. Geesigii dhalayow gurigii fardowsiyo kuwa gala jannadee galbis loo diyaarshay lagu dhaha garaadow camal fiican hoo guro gule adiga kaa yeel. Ducaan guudka kuu sudhee nebigii la gees noqo geesigii dhalay.
Allah u naxariisto aabiya intii dhimatayba. Waa tahay Maria, haweenka inay hibadooda soo bandhigaan inta badan guryahay dee kula dhuuntaana haween badan oo hal abuur la sidaadaa jira. Maxaa hibadooda hortaagan inay soo bandhigaan bay kula tahay?
Wax jira caqabado badan oo bulshada kaaga imanaya. Markaad tiraahdid ama baraha bulshada ku kulanto aad in yaroo qoraala ama wax yaroo tirseed soo dhigto, waxa lagu odhanaya haweenbaad ka tahay. Waayo haweenkii way ka qayb qaadan karayaan muxuu ahaye arrimihii bulshada, inkastoo dee muxuu ahaye aynay hogaamin karin, haddana waxa bulshadii ka dhex jira way door way ku yeelan karayaan. Oo muxuu ahaye hadday noqoto xagga hal abuurka, waxaa jira hablo badanoo muxuu ahaye la aamusan hibadoodii kula jira guryaha, waxaanay ka tahay baqasho iyo yasitaan. Waa lagu yasaya imika haddaad tiraahid hal abuur baan ima adiga baa lagu odhanaya ka fadhiiso, iska fadhiiso, waxba ma qaban kartid. Waayo markaad tiraahdidna doorba kuma yeelan kartaan baa lagu odhanaya dad haweenka tihiin bulshadii.
Waa tahay. Haweenka laftoodu ma la odhan karaa iyaga laftoodu way ishagradeenoo iyaga laftoodu ma dhiiranaa?
Way jirtaayo. Dee marka qofkii lagu celceliye muxuu ahaye dhaliilo badana, muxuu caqabado badan bulshada kaaga yimaadaan, muxuu ahaye waad iska aamusaysaa.
Oo dee dhiiranaanta xoogani kuma sii jirto. Way jiraan qaar dhiiran horta dee marka hibadoodii soo bandhigaya, haddana inta u badan way la aaminsan yihiin. Waxaanan tala ku siin lahaa, aanan tala ku siinayaa inay hibadooda soo bandhigaan, waayo door muhiimay ka qaadan karayaan bulshada dhexdeedii.
Waa tahay. Maansadu marka hal abuurkaba laga hadlayo iyo gabayada, meelaha laga soo galaa aada bay u fara badan yihiin oo dadka way magacaabaan. Aduu ka Maariya ahaan ma taqaana halka aad ka gabyeyso magaciisa?
Haa, waan aqaanaa, jiiftada la yidhaahdaa.
Haye, jiiftadu maxay kaga duwan tahay gabayada kale?
Waxay kaga duwan tahay, muxuu ahaye, jiiftadii waxa weeyaan waa ereyo israacsan, xuruf israacsan weeyaan. Gabaygiyo iminka haddii, muxuu ahaye, suugaanba laysku wada idhahdaa, suugaanta waxaa hoos imanaya gabaygii, geeraarkii, maansa laysku wada idhahdaa, sorry, maansa laysku wada idhahdaa. Dadna maansadii waxaa hoos imanaya, muxuu ahaye, gabaygii, geeraarkii, jiiftadiiyo tan imika anigu halkan aan ka gabi, halkan aan ka maansooda ah. Deedna anigu halkaasaan ka maansoodaa jiiftadaas.
Waa tahay. Iyaduna waxaa jirtaa gabay aada u tirisa ama maanso hooyada kale. Hooyada aada bay qaali u tahay, qof kastaana wuu dareemayaa. Bal gabaygaa hooyo isaga de sharaxaad ka bixi kuma odhanayno, hooyo dee wax sharaxaad laga bixin karaba maahee. Gabaygaa hooyaan kugu soo dhaweyneynaa.
Hagahayga noloshaay, halkii layga beeriyo, hormuudkii naftaydiyo hayaankii ruuxdaa tahee, Rabbi hadimo kaa qari. Naftayda adaa hagoo hilinka saxantusee, hilbahan ka beermiyo ruuxan ku hadaaqayay hooyo, haddaanan xaqiiqdii ma hiilbaxayo, jawigu iima hagaagaye, Rabbi kaa dhowr hantaaqo. Haybadiyo asluubta adaa hooyo igu barbaasho, higaadiyo maan barteen dhaqanka diintiyo wacdiga. Garabkayga haddaanad hayn hareertuu aaba baneeyaad hooyay, adaa haqab tiray. Walow aan hinqanayo hooyo, hadalkii aaba tabayo hooyo, hormuud inaan noqdo hooyo, adaa igu hagaayee hooyo, inaan qayrkay hiigsado hooyo, adigaa mudnaanta le hooyo, haraad iyo dhib maan arag, hubaal abaalkaagana hooyey anigaan hurahaynin hooyo, adaa ducada eebahay hooyo, ilaha reera joogo hooyo, tala wacan isiisee hooyo, hadiyadiiga keentee hooyo, ruux dantiisa halleeyana hooyo, hauba furin warkayga hooyo, anaa hiilka kuu geli hooyo, adaa hooyoy wacaney, adaa hooyo wacaney, heeganii ah hooyo, inay hadimay gaadho hooyo, adigaan hubaal rabin hooyo, adaa nacabka iga hayo hooyo, adaa hiilka ii gala hooyo, walee hooyo ruux lihi maamo qiimahaaga wuu garan hooyo, anna hooyay weligay maamo sidaasaan kuuga heeganay hooyo, hareertaada joogayaa hooyo, haddii Alla igu simo hooyo, naftaba waan kuu huri hooyo, wadkooni haleela mooyee, sidaasaan kuu horjoogi hooyo, sidaad iigu haqa baxday hooyo ayaan kuugu heegnaan hooyo, sidaad iigu haqa baxday hooyo ayaan kuugu heegnaan hooyo, hooyaday macaanay maamo, sidaad ii hareera joogtana hooyo kuugu hiilinayaa hooyo, Rabbi hadimo kaa qari hooyo, abaalkaama halleeyo hooyo, mana haweysto meelaanad hooyo adigu ii tilmaamin hooyo, ifka hibo ku nooloo hooyo, haddaan guulo hooyana hooyo, adigaa horseed kale hooyo, had iyo jeer naftaydani hooyo ku hilmaami mayso hooyo. Intaas ku egtay.
Waa tahay, Allah xafido hooyo meel kastoo ay adduunka ka joogto. Waa tahay Maria, waxaa jirta iyadana maaso aad ka tirisay dagaaladii beelaha wadadegaa degmada Ceelafweyn. Maxay kugu beereen dagaaladaasi ama se aad ku keentay gabaygan?
Waxa ku keenay, muxuu ahaye, mar walba waxaad maqlaysaa, muxuu ahaye, dagaal baa dhacay, dagaal maantana muu joogsan, maantana waa dhacay. Dadkan isdilayaana waa bulshadii oo, muxuu ahaye, laba walaala, laba ilma adeera isdilaya, ama inan iyo adeerkiiba isdilaya, inan iyo abtigiiba isdilaya. Dadna markaa bulshadii isku jeesatay baan leeyahay, maxaad idinku ugu kala foofi weydeen dhulkiina oo waxaan adduunyadu beeranaysa maxaa u beeran weydeen, uga qayb qaadan weydeen dhulkiina, nimcada dhulkiina taalaad ugu foofi weydeen?
Waa tahay. Gabaygaa bulsho bal aynu iyadana aynu kusoo dhaweyna bulshada.
Bulsho yahay kala quban, bulsho yahay isqalaysaa, bulsho yahay isdilaysaa, Dad baa baaba'aaga jecel, burburkaaga ku diirsado, badda inaad ku dhimatiyo, qaar baa biimahaaga iyo baaruudda waxlaysiyo, budiqiyo rasaasaha iyo birta iyo ableydiyo hubka kula baryaayo, beer adiga kula dhashay qarxi beledkaa tahay baryahaba ku noolayd oo beegso kugu odhan. Bi'i waa madowbaa burburka iyo dhibaatadani, meydkaa bannaankiyo ma halkaad banaanaha baradhiyo bariiskaba aad ka beeran layd baad bi'i waaye, idinkuna laysku kiinbahdilayaa. Buuda aragga daymadu baylaha bay ka naxaysaa, beryaadi daraaddaa bukaan baan ahaadee bulshay maad isdaysaan. Barbaartaa koraysiyo maatidaa beercadaadka baaba'aagu dhibayee qalan, haddaad maanta biiseen miyaan berisamaad kale bulsho yahay asqaysani waa bilicle oo saxan bilaash aad ku helaysaan. Bi'i waa dadkaygow, miyaad beera falataan beledkaa nimcadu taal ka bilowdan howlaha, budiqiyo rasaastuna baryahayna daysee. Burburkani xal maahoo bulsho yahay isdhowrto, bulsho yahay isdaayo, dhalaan biyo ah baan ahay baabi'iinu dhibaye, bulsho yahay isu diirnaxo isdaneeya, bulsho yahay baajiya dagaalkana, boqorow ilaahow ku baryo ku tuugee, bulsho wada walaalaa, bulsho gebiis jeceloo beledkeed Soomaali waxna kala kaxeeyo waxna kala baxayso, bulsho isku tudhayso, baahideeda qariso, bogga jacaylku kaga yaal, boqorow boqorow Allahayow barqo meel isugu keen.
Aamiin. Waa tahay, maasaada marka tirinaysa erey baa ku jira bunduq. Bulsho badani bunduq garan mayso. Bal markaa bunduqu muxuu noqonayaa haddaad bulshada u macnayno?
Waxa weeyaan dee muxuu ahayey
Laba jeer bay weliba gabaygaa kusoo noqonaysay bunduq iyo rasaas markaa.
Way isku dhex jiraan. Bunduq iyo rasaastu waa wixii wax leynayay, qorigii oo kale, muxuu ahaa baasuukaha. Baasuukaha iyo waxaan dadkii iyo bulshadii iyo waxaan intan mariyay. Waa kaas macnihiis, waa kaa.
Bunduqna waa kaas. Waa tahay, haddaynu xaggii arrimaha bulshada iyo waxaa ka nimaadno, Maariyay, haddaynu usoo noqono weliba dhinac kale arrimaha bulshada aynu ka eegno oo xaggii jacaylka aynu ka eegno, weli maase jacayla ma tirisay?
Haa, way jirtaa.
Waa tahay, intaynan maasada u gelin, adiga laftigaaga Maariya ahaan weli maase kugu socoto ma tirisay oo jacayl ah? Waayo jacaylka arrimihii bulshadu kamid iyo waxaa laga maarmayn weeye.
Inuu jiraayo gabyaagu waxaa la dhahdaa muxuu ahaye gabayga waxa ka keena ciil ama caasha.
Haye.
Marka anigu ma odhan karo waan tiriyey, iyadoo aniga iga socotana oo qof kale ku socotana ma tirin, laakiin waxaa la dhahaa gabyaagu wuxuu turjumaa dareenka dadka.
Haye.
Dareenka dadku ka hadlaa, marka anigu qof kale dareenkii umaan ka hadlayay.
Waa tahay, maxaad ka aaminsantahay adigu jacaylka Maariyaha? Way hal abuur baa too inta bulshada waxbaad arkaysaa.
Dee jacaylku waa wax jira.
Haye.
Dadkana wuu ku dhacaa. Bulshada badankeedana waxaa saameeye lagu odhanayo jacayl, weliba imika aanu jacayl jirin oo xiisa ay isu qaadayaan. Waxaad arkaysaa laba yar yar oo isguursanaya oo ka odhanaya waan isjecelna. Jacayl ma jiro, laba cishaa la is arkaya, xiisa la isku qaaday.
Waa garta.
Oo xiisahaasun imika jacaylka jira. Jacaylku markii horu jiray.
Waa tahay, xiisaha iyo jacaylka maxay ku kala duwan yihiin?
Xiisuhu dee waa uu dhamaanaya dhowr cisho weeyaan.
Haye.
Qofku waad ka helaysaayo, markaad qofka aragtid waad ka helaysaayo, maxaa dhowr cisho, maalinta shanaad, maalinta afraad ama maalinta shanaadna adiga nacayba. Laakiin jacaylkan waa jiritaan, walow uu la idhaahdo jacaylka dee muxuu ahayey aad qofkii markaad guntiisa u dhaadhacdid ee guurku yimaado aad garanaysid qofka jacaylku halkaa uu ka beermayo.
Waa tahay, maansada jacaylkaa ee aad qof kale kaga turjumayso, walow adigu aad adigii isku tilmaamayso, bal bulshada iyadana lafteeda aynu soo bandhigno. Kolley dee dad badan oo aad jacaylka u xiiseynaya waa ina daawanaya, laakiin maasadu lafteedu intaynan horta u gudagelin, sorry, raalli haw, ma waxa weeye xaaladay ku timi sidee bay ahayd? Ma dad isjecel bay ahaayeen? Ma dad kala tegay bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen dad isjecel bay ahaayeen. Deedna inan baa timi, deedna sheekayga sheekeyn isjecel, iyadii inanka isjecel yihiin, jacaylkeeda waqti badan muddo badan way wada hadlayeen. Deedna way iga soo sheekaysay, deedna maansaan u tiriyey, maasidii baan kuri hoo inankii sii oo u dir.
Haye. Markaa inankaa lagu ammaanaya maasada. Haye.
Marna waa duco, marna waxay leedahay waxaan dee inantii baan anigu iska dhigayaa, waxaan leeyahay kaama tegayo oo meel kaa qaban maayo, qof kale kaa doorbidi maayo.
Waan gartay. Waa tahay, haye.
Adaa mulkiyey qudhee, markhaati ka ahow inaanan marnaba ku saluugahayn.
Haye.
Muftaaxii qalbiga hanatee, mulkiilaha noloshayda inaan ka maarmi karinow, adaa mulkiyeen, adaa maamulka nafta hayee, walaalka ilaali hadimada. Miyaad u malayni maalin jacaylkiiyo muxubadeena inaan marna kugu ildoofo? Miyaan hanadow anigu naftaada intoon mar naco mid kale kaa doorbidaa? Miyaan hanadow anigu axdiga meesheena yaal muraadli-ii aanu qubi? Marnaba qalad ha iga filan, adaa nafta maalin qura maamuus ku helo hantee. Middaa waxaan kugu jeclahay muulahaad u hogaansatiyo mas-uulka kaa muuqda iyo mudeeca waalidnimo. Maxaad erayada qalafsan markasta ii diidayoo milkihii noloshaydiiyo maxaad ii hurtay wanaag marnaba aanan gudi karayn? Maxaa noloshaada jeclaa inaad gaadho meel saro, maamuus iyo magac yeelato, mahuraanka la hiigsadiyo noqoto mid lagu soo hirto, naftuna ka mabsuudo oo marun reer iyo caruur mas-uulila maamusho, Maxamed iyo Muuna ku dhala. Ducada halkaas ka bilaabmaysaa. Waxay leedahay inantii, muxuu ahay, adigoo muxuu ahay meel sare gaadho, bulshadii ka dhex muuqdo.
Ha, weliba aynu guri yagleelo, caruur isku dhalo.
Caruur Maxamed iyo Muuna ku dhala. Dhaqanka diinteena macaan mar walba ku barbaarinoo, qeyrkood madax dhaafino, muraayad u noqdaan bulshada, mulkiyo sharaf loo la xuso, miciin la miciinsadiyo ummadda madax looga dhigo. Masada ducadan ka dhigay muulaha haynoo aqbalay, aamiinta raaci.
Maasha Allah. Waa tahay. Waxaa la idhahdaa halabuurku jawi buu wax ka sameeyaa, ama jawigoo degan ama murugo oo kale, ama in ka Maariya ahaan jawigeebada adigu wax ka sameysaayo inta badan aad ka gabaydaa is tiraahdaa waqtigaas baa layla gabayga ku qurux badan?
Way jirtaa horta dee, marka saxansaxada roobkii waa laga gabiya. Marka maasooyinkayga intuu badan jawi kumaan sameynin. Waxaan sameeyey goor iska caadiya oon jawina joogin, mar kalena aanay joogin. Inta badanna habeen, markay habeen barhka tahay baan sameeyaa. Habeen barhka markay tahay maasadan doonaya markay igu dhalato ayaan u fadhiistay oon halka iyada aan ka muxuu ahaye kas intii aan hore u hayay intii dambe baan ku darsadaa.
Waa tahay. Maxaad is leedahay ka haween ahaan waad soo kordhin kartaa Maariya ahaan, hadday noqoto gubaabo, hadday noqoto wacyigelin?
Dhanka wacyigelinta horta, dhanka wacyigelinta ayaan ku howlanay hadda. Waayo dee muxuu ahaye, xagga hogaamin hadday noqoto xuma hogaamin karo.
Waa gartay.
Hogaanka raggii baa loo dhiibay. Bulshadii inaan ka dhex muuqdo, waxa la yidhi inanta maxaa wax loo baraa? Waxa wax loo baraa maaha inay meel sare ku tagtay madax noqoto, laakiin waa inay gurigeeda iyo baylahada taalla iyo hadhow inanta reer bay yeelanaysaa, mustaqbal bay dhisanaysaa, caruur bay dhalaysaa, gurigeeda iyo caruurteedii inay waxbarashadeedii ku maamusho dee kuna shaqo tegi karto. Laakiin inay bulshada xoog uga dhex muuqataa ma haboono odhan karaa.
Markaad leedahay bulshada xoog uga dhex muuqato, waxaa jira hablo dee hiigsanaya inay wadanka inay hogaankii wuxun baa loo diiday inay madaxweyne iyo dumarku ay noqdaan oo kale, dee ummadii dee hogaamiyaan, laakiin xaggii dee bulshada kale waa laga qayb qaadan karaa. Marka maxaa u diidana ka hortaagan? Haween badan baaba ku dagaalamaya inay bulshadii kasoo dhex muuqdaan. Marka aduu kamaari ahaan maxaad kaga soo horjeesatay?
Taan sheegay laftarka wata madaxweynenimada. Madaxweyne dalkeenuna dee dalkeenana kumaba jirtaba dee inay gabadhii madaxweyne noqoto. Wadamada kale imika reer galbeedkii gabadhi madaxweyne u tartamayeenba, waa kuwa u tartamaba madaxweynihii doona inay noqdaan. Marka muxuu ahaye, dumarkii wasiir way noqon kartaa, waa kuwan wasiirka Samsam Cabdi.
Ha, Samsam oo kale wasiiro badan baa ku jira.
Wasiirka maaliyadda hore ahaan jirtay. Dee way noqon karaan wasiir, laakiin waxaanay ka qeyb qaadan karin taladii dalka, waayo taladii rag baa loo dhiibay, rag baan ahay. Raggii markay soo asteeyaan ayaa dumarkii loo keenaya.
Waxaa tahay inanta keliyaate ee tiri taladii ragga ayaa loo daynaya. Inta badan haweenka halka ku wareystaa aad bay ragga ula dagaalamaan, waxay dhahdaan talada way ka qayb qaadan kartaa. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa ninkii wanaagsanba gabadh baa ka dambaysa. Marka aduu kamaari ahaan fikirkaa ma aaminsanid baan ayaan filaya.
Taladii haa, dee raggii baa taladii loo deynaya.
Waan gartay.
Raggii baa na hogaaminayo, taladii loo deynayayo, taladii iyaa ka qayb qaadanaya. Taa muxuu haye, ninka wanaagsan, nin walba wanaagsan gabadh baa ka dambeysa, waan ogahay. Oo dee gabadhii haddaan ninkii aanay muxuu haye aanay dhiirigelinahayn oo aanay sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee kula haynin, laakiin tala maaha, waa dhiirigelintaasi. Ninka wanaagsan marka la leeyahay ninkii wanaagsanba gabadh baa ka dambeysa, waxa weyn waa xagga qeybta dhiirigelinta, waa xagga dhiirigelinta ee maaha taladii. Taladii qofkiisa ay kasoo go-aysaa, raggiina iyagii baa tashanaya.
Taladana rag baa loo deynaya. Raggii markay taladii soo muxuu ahaye soo dhameeyaan, ay isla soo gartaan, ayuunba dumarka la hoos keenaya.
Waa tahay Maariyaay, muhiimadda maasooyinkaaga weli hooyadaynu siinaynaa, weli hooyada doorka ay kaga jirto bulshada ayaan wax la qiyaasi karin ah. Barnaamijkan haweenkuna khaasatan hooyadu taabanaya, iyadoo waa barnaamijka hooyooyinkaba. Maase kale hooye baa jirta, maasadaa iyo sababta ay ku timi, walow taa aad tiri waxba sabab baa jirtay, bal iyadana nooga sheekee.
Tii hore aniga hooyadii baan u tiri, tan dambana waa maanso kale iyaduna hooyadan ka sameeyey. Waxay ahayd bishii sagaalaad, muxuu ahay, 2018. Waxaa dhacday inan aan garanayo, inantaa iska asxaab baan nahay, ayaa waxaa dhacday muxuu ahaye waxay iga sheekaysay inanay saaxiib yihiin, sheeka ay uga sii sheekaysay oo sideed caruura iyo hooyadood. Sideedda caruura, muxuu ahaye, hooyadii aabihii way kala tegeen, oo muxuu hooyadii aabihii may wada joogin. Sideedii caruur ahaaba hooyadiiba waa afar wiil iyo afar gabdhood. Hooyadii baa wax bartay, hooyadii baa la tacabtay. Afartii wiil way ka waaweynayeen afarta hablood, hablaha yaryaraa. Hooyadii markay la tacabtay waxbarashadoodii iyo kasoo saartay hooyadii, ayaa waxaa dhacday inankii u weynaa inamada inuu noloshii ka dhacay, oo muxuu ahay waxbarashadiisii uu halkii kaga hadhay. Kii kale ku xigina sidii uu isaguna kaga hadhay. Waayo haddii aanu aaba jirin, aabihii haddaanu muxuu ahay inamadii aanu la hadlayn, inan waa hooyadeed baa la dhahaa. Hablihii hooya la hadli karayso odhanaysa: "Maxaad maanta, maxaa ku jirtay? Xataa waxbarashadii ku jirto, maxaa ku jirtay, maxaa kugu dhacay, sababtaad ku joogtay sheeg." Walow hooyada ay inamadiina la hadli karayso, haddana aabihii ayaa uga sii wanaagsan, oo aabihii baa odhanaya, muxuu ahaye, "Xageed, maxaad waxbarashada u tagi weyday?" Maxaa inankii aabihii buu ka baqanaya, waayo inantii hooyada halkay hooyadu la hadlaysay, hooyada taladii siinaysa, aabuna inamadii ayuu xaggii inamadu kacayaa. Deedna waxa dhacday inamadii markay aaba waayeen, aabahoodna ka tegay, halkii ku deeriyey, ayaa waxa dhacday, muxuu ahaye, hooyadood suuqay fadhiisataa, suuqay muxuu ahaye uga shaqayn jirtay. Deedna 9-ka habeenimo soo hoyan jirtay, subaxiina waxay ka kalihi jirtay guriga 4ta ama 5ta, labada mid bay bixi jirtay. Deedna waxaa dhacday, muxuu ahaye, in inamadii ay maalin maalin kamid iyadoo joogta gurigii ay inamadii ku aragtay mid kamid guriga. "Hooya, maxaa kugu dhacay?" bay tiri. "Waxbaba," ku yiri. "Maxaad iskuulka u tagi weyday?" "Maba doonaya," buu kuuri, "hooye, maba raba iskuulkii." Deedna muxuu ahayey, "Waayaba," ku tiri. "Maba raba," buu yiri. Hakim nolosha ka dhacay. Labadii inana kale ku xigay iyaguna waxbarashadii bay kaga saaqdeen. Afartii hablood baa soo hadhay. Afartii hablood baa waxay noqdeen, muxuu ahayey, hablo iminka inantii weyneed ba xataa reerkii biilisaa, hablo waxbarashadii kasoo wada baxa, waxbarashadoodii si fiican u dhigtay. Way hooyadiiba arkayaan, hooyadood baa u joogto, hooyadiiba arkayaan iyo muxuu ahaye duruuftii iyo noloshii ay ku korisay. Inamadiina halkiiba iyaguna nolosha kaga dhaceen. Muxuu ahaye, maansada deedna waxay odhanaysaa sida tan: Tani waa hibaaqo, waa halbeega noloshoo, waa hooyadeenoo habeenkoo bartagay bay halis iyo dhibteen iyo haqabeeltirkeenii u hagoogan tahayo, kuu heegan tahayo. Naxariista hooyadu waa lama huraanoo, ruuxii hilmaamana jannaduu halleeyo, aakhira halkuma laha. Ruuxay hanqarisay, habtay u heestay, hooya ay tidhaahdee horaadkeeda siisee, garan waaye heerkii kolka uu hadaaqaba, hooyo ay dhahaysee, hiiftan ka dhowrtee, hoobay ku sabisee, ilma inay ka hortiyo diidaysay hadimada, kol hadduu hilmaamo hooyiyo abaalkeed kasi waaye heedada, adduunyada ha joogtee aakhira halkuu tago ha la eego hooga. Ha hiifina hooyadiin, habadin hagardaamo oo halka lagu soo hirtiyo waa halbowlihii nolosheeno, howluhu hubaashii hooyaba la-aanteed ma hagaagayaano. Hagaha weeye qoyskoo, waa halbeega noloshoo, waa lama huraanoo, ma haleeyo ruux gobi. Dunidani hayaankaa habeenkoo bartagay bay habitaanku siisaa, hubaal waa naxariiso. Hooyo waa macaanoo tala ay gunuday bay hadiyad kaaga dhigtaayo, hankaagoo sarreeyiyo hooyo waxay doontaa adigoo hagaagoo lagu hiigsanayo, lagu wada horjoogo, muuqaaga laga helo. Hooyoy hubaashii ku hilmaami maayo, hagarli'i sidaad ii habaysay anigee, haaneedka naaskiyo ii siisay hadhimada, daryeelkaaga hooyoy wallee ruuxna kama helo. Hafigiyo kulaylaha rabbigay hareeraha hooyoy adiga kaa mari. Hooyoy macaanay hadhac iyo qabow iyo hoy lagu badhaadhiyo, rabbi hadima kaa qari.
Intaasay ku egtay maasadaasina. Waa tahay, inta badan qofku markuu wax sameeyo ama uu sila waxaa waad ku fiican tahay, cid uga horreysay buu ula tagaayo, markaasuu dhahda: "Waxaasaan wadaayo, bal ila eeg."
Waayo dadkaa tirahda inta badan aad la tashataa tidhaahdo gabayadaasaan hayaaye, bal ila eega inay soconayaan iyo in kale?
Way jiraan, way jiraan, haa, way jiraan oo muxuu ahayey inama iga horeeyey. Inan Naasir Cabdilaahi baa la dhahdaa, Naasir Cabdilaahi Ibraahim baa la dhahdaa, kana waan ka salaamayaa, Naasir Baari iyo Maxamed Axmed Cilmi Maxamed Waayeel baa la dhahdaa. Labadaa inan waa labada inan garab igu siiyey inaan xataa muxuu ahay hibadeydii aan soo bandhigi karayo oo aan muujin karayo. Waan ula tagaa, waxaan ku dhahay eego, waa ii sax, waa kuu sax baa laygu uri. Intii u horreysay o dhan markii lay saxay, intii dambe aniga faraha layga qaaday. Waayo dee muxuu ahaye qofkii markii aad ku cusub tahay, muxuu ahaye Haa, halabuurkaad ku cusub tahay, waxaa dhici karta inaad meel khaladid, meel iswadaartid, meel aad ka tagtid.
Halabuurkii.
Deedna horta sax wuu jiraa, waana laysa saxaa. Deedna labada inan ee inta ugu badan isixi jiray markii hore waa labada inan halkaa ka sheegay. Labada inan halkan waan ka salaamaya iyagana.
Waa tahay, guntiyo gabagabadii ayuu marayaa barnaamijkii Dunida Haweenka eed Maariya martida ku tahay toddobaadkan. Talada u dambeysa aad haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, halabuurka iyo dhalinyaradaba aada uga tegaysaa muxuu yahay?
Wuxuu yahay horta haweenku waa mid. Haweenka taan uga tegaya waxa weeyaan, haweeno meel walba joogtaan iskuna xidhnaada. Muxuu ahayey waxbarashadiinana adkaysta. Waayo waxaa jirta imika inantii waa la guursanaya, waxbarashada halkaasi kaga hadhaysaa. Waxbarashadan kaama hadhayso, waayo hadhow adiga caruurtaadi waa ku waayeyso, ilmahaagii shalay wixii loosoo dhigay, maanta wixii loosoo dhigay ayaad kala garanaysaa. Idinkoo reerna inaad samaysataan doonaya, maxaa waxbarashadiinina dhinaceedii ka wata, waayo way isku wadi karayaan. Imika waxaa jirta inan aan aqaano, inantaasi waxay laba master bay wadaa. Jaamacadda Hargeysa mid ka diyaarisaa, midna Camuud bay ka diyaarisaa. Labadii master isku xitaa reerna way leedahay, caruurna way leedahay. Marka idinkoo muxuu ahay reerkii iyo caruurtii maamulanaya, waxna barta. Dhalinyaratan ugu tegayana waxay tahay hiigsi iyo hadaf iyo yool inaad yeelataan baa qurux badan. Muxuu ahay qof walba yoolkiisa iyo hiigsigiisu wuu cad yahay. Idinkoo muxuu ahay ka midho dhalinaya rajada aad sugtaan. Rajadii la dhowraa mar unbay timaadaa. Mar walba suga, wixiina weydiin imanaya. Waxaa jirta dhalinyaro iyaguna tahriiba oo ka tago kornay wadankii shaqa ma taalo, way taalaaye. Aduu shaqa abuur samayso oo muxuu ahaye ka shaqayso wadankaagii, adigu shaqadii abuuro, hadhow adiga ha lagu shaqeeyo. Marka dhalinyarada intaa aaminsan tahriibka iyo dal shisheeye, dal shisheeye waxa ma soo kordhinayo. Muxuu ahaye dalkiina ayaa wax ku ah waan odhan karaa.
Hagaag Maariya, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay inaad marti ku noqoto barnaamijka Dunida Haweenka, ka Nuura ahaan iyo telefishinka Codka Bariga Afrikaba. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynuugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxay igu marti ahayd hal abuurad aada u da'yar, Maariya Mukhtaar Xasan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ayaa iisoo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah anigoo Nuura Nalka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada igala qayb qaatay barnaamijka. In barnaamijkan barnaamijka xiga intaan isugu iman doono, waa barbaarta telefishinka Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.